Asalaamu calaykum. Maanta iyo mar kale iyo buugaag. Dib ayaan ugu soo laabannay buugaagtii. Xayaakum Allah wayaa ahlan wasahlan. Badana howl dhab ah oo qorshaheedu nagu dheeraaday, wax badan aan qorshaynaynay, wax badan aan ka shaqaynaynay, laakiin aanan arag nuurka jiritaanka, iftiin aanan arag oo meeshay aan ku qorshaynay keliya noo yaallo. Haddii ay qoran yihiin ood warqad ku qortay, ama haddii aad kombiyuutarka ku qortay, ama xitaa maskaxdaada, laakiin waaqica aanan imaanin. Waxaa jira shay aan ku tilmaami karno, waana shay dad badan oo naga mida maanta ay ka cabanayaan, waana sababta mawduucan maanta aan u diyaarinayo. Shay aan ku tilmaami karno haaf nolol, micnaha sanadyo badan inaan taagannahay jirjirka, micnaha shay u eg barzakh, laakiin annagoo nool inaan ku jirno, micnaha nolol ilaa heer barzakh u eg, xaggana aanan ahayn, xaggana aanan ahayn. Maxaad ka wadaa? Ii kaali, mudane iyo marwa. 5 sano ayaad rabtaa tusaale ahaan in aad Qur-aanka Kariimka xifdiso. Micnaha rabitaankii wuu jiraa, laakiin wax tallaabo dhab ah ma aadan qaadin. Micnaha 5 sano ayaad laalan tahay, haaf, micnaha xaggana ma tihid, xaggana ma tihid. Mushkiladda ugu weyn mawduucan oo kale markaan ka hadlayna, micnaha qodobkan, shay intaasoo sane aad ku taamaysa micnaha inaad samayso, micnaha shayga ugu weyn xaaladan oo kale ama dareenka ugu adag, micnaha waa dareenka dembi, micnaha ka gaabinta hawl kuu taalay. Micnaha waxaad dareemaysaa ciriiri iyo gaabin. Micnaha 5 sano ayaad kusoo jirtaa xaalad noocaas oo kale. Micnaha 5 sano ayaad rabtaa inaad gym aado, muddo 5 sano ayaad rabtaa inaad koorso qaadato, 5 sano ayaad rabtaa shay mucayan inaad aado, 5 sano ayaad rabtaa inaad shaygaa samayso. Micnaha waa cumri dheer ma aadan samaynin. Isla wakhtigaasna shayga niyadda ayuu kaaga taagan yahay oo kama seexan kartid. Waana shaygaas aan ku tilmaami karno micnaha sidii nolol haaf ah ama nolol barzakh ah. Kitaabkan cinwaankiisu yahay Aragtida Subaxdii oo ay qortay doctoresa lagu magacaabo Huda Nemr, waxay leedahay mushkiladda qodobkan hadda markaan ka hadlayna ma ahan wax kale, waa micnaha inaanan annaga ka bani aadam ahaan aanan kala saarin rabitaanka iyo iraadada oo wada socdo iyo camalka, micnaha ka howl ahaan, micnaha in aan isku qasayn, inaanan kala saarin. Ayada waxay qabtaa, waana shay dhab ahaantii aan arki karno, waxay ku leedahay si walba oo aad u qorshayso, si walba oo aad dhab ahaantii u rabta, xitaa xamaasadna kuu hayso, lacalla haddii aadan qabanin hawshaas, micna aadan dhaqaaqin, camal haddii aadan samaynin, waxaas oo aad samaysay oo dhan, waxaasoo qorshe aad dejisay oo dhan, micnaha waxay isu bedeli doonaan riyo, micnaha shay uun aanan riyo ka badnayn. Waad rabtaa, xamaasadda way jirtaa, qorshihii wuu kuu degan yahay, laakiin ma aad tallaabo kuma aadan qaadin. Waa uun riyo, micnaha waa uun shay riyo aan ku tilmaami karna keliya, sida kitaabka ay ku leedahay. Maanta adduunka tusaale ahaan waxaa khabiir caalamkan joogo, haddii gurigaada lagugu keeno oo ay dhammaantood khidad kuu dejiyaan, qoraan khibradahooda ayagoo kaashanaya, kadibna ay kuu dhiibaan khidadaas ay kuu sameeyeen, laakiin wax tallaabe aadan qaadin, khidadaas kama badna mar kale riyo uun aad ku taamayso. Dhab ahaantii shayga ugu muhiimsan waa camalka, waana midda Islaamka aad arkaysa, micnaha aayadaha Qur'aanka, Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, micnaha camal, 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 micnaha inaad dhaqaaqdo dadka lagu boorinayo. Sidaas darteed waxay dhahaan lacalla hawl haddii aad fulin rabto, madmadow hawshaas uu kaaga jiro, waxay ku leeyihin hore usii soco, sababtoo ah markaad dhaqaaqdo ayaad arkaysaa afkaar cajiiba. Micnaha madmadowgaas kaaga jira inta badan qofka isku qanciyo, micnaha waxba kuuma caduu isku qanciyo, waa inta badan waxyaabaha keena caqabadda, micnaha shaygaas inaadan samaynin. Xiriir ayaana ka dhexeeya runtii, waana shay cajiiba, wallahi alcadiim, waa shay mucjiso ah. Xiriir ayaa ka dhexeeya dhaqaaqa iyo umuuraha inay kuu kala caddaadaan. Micnaha waa walaalo, inaad dhaqaaqdo iyo umuuraha inay kuu kala caddaadaan waa walaalo. Aniga hadda tusaalahan dad badan ayaa ila soo xiriira, waxay ku leeyihin waxaan rabnaa kanaal YouTube inaan furno, samayno oo muuqaallo aan soo gudbino, laakiin xageen ka bilowna? Ani waxaan dhahaa niyaddii ma haysaa? Yani shaygan ma ku taamaysaa? Ma rabtaa? Xoogaa saldhig fiicanoo ku aadan waxa aad soo gudbinaysa ma taqaanaa? Muuqaalka ugu hore ilaahum u ahaad xitaa adoo jikada taagan, adigoo waddada socdo, adigoo shimbir meel saaran duubayo, hal muuqaal geli, kadibna afkaarta ayadaa imaanaysa. Waa shay mucjise, Allah waxdahu yaclam sababta arrinkan uu dhacay, wallahi alcadiim. Haddiiba aad ku dhaqaaqdo shaygaas madmadowga kaaga jiray, waxaad arkaysaa in wax walba ay caddaadeen. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay waqul icmaluu fasayara Allaahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun. Micnaha sirtu waa camalka, wixii ka soo haraa micnaha waa un dhalanteed. Shakhsi ahaan aniga ka Cumar wax badan ayaan isdul istaagay aayaddan, aanan isku dayay fahankayga bal in aan ku tadabburo waxa ay muujinayso. Ilahi wuxuuna leeyahay mar kale aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tas'aluu can ashyaa'a in tubda lakum tasu'kum. Ha baarina, ha weydiinina ashyaa, umuuro, haddii aad ogaataan idin xumaynaya, idin cabsi gelinaya.
Tusaalehaan, waxaad rabtaa maanta waddan inaad booqato, waddan inaad u safarto. Dabcan markii laga soo tago macluumaadka asaasiga muhiimka, waxaa jira macluumaad haddii aad internetka ku baarto micnaha ku xumaynayo, macluumaad haddii aad ogaato tubda lakum tasu'kum, micnaha ku cabsigelinayo, laakiin markaad waddankaas tagto aadan arkaynin shaygaas ku xumeeyey, ku cabsida geliyey. Maanta su'aal haddii aan ku weydiiyo, talo maxaad ka aaminsan tahay dalka Mexico? Mexico waxaa laga yaaba inaad ka aaminsan tahay cartelsyo kala duwan, amni xumo, maandooriye, burcad, laakiin shacabka Mexico, waaqica dhulka yaala Mexico wuxuu leeyahay waa shacab soo dhoweyn leh, aad u fiican, aad u dhaqan wanaagsan. Dalkuna inta badan waa amni, xaafado mucayan marka laga reebo dalku waa amni. Laakiin ashyaadaas lacala internetka maanta haddii aad ku baarto ashyaaa in tubda lakum tasu'kumta, Mexico ma aadaysid, sababtoo ah macluumaadkaas aanan loo baahnayn ee ku cabsi gelinayo ayaa ka hor istaagi doona inaad booqato Mexico. Waxaa laga yaabaa inaad mar kale isweydiinaysa maxaa isku xidhay mawduucii aad ka hadlaysay yaa Abu Faysal iyo qodobkan mudane imarow. Xiriir ayaa ka dhexay, sababtoo ah micnaha cabsiyaha noocan oo kale ah waa caqabadna hortaagan, waana qayb ka mida micnaha noloshan haafka. Adi lacalla maanta ka qof dhalinyara waxaad rabtaa gymka inaad aado, waxa intaasoo sana kaa hor istaagaya inaad aado waa inta badan cabsidaas waqtiga aad aadayso umuurahaas. Laakiin markaad gymka bilowdo arkaysa aslan shay aad ku raaxaysanaysa inay yihiin ayaa micnaha caqabad, micnaha cabsiyahan waa qayb ka mid a caqabadan keenayso micnaha noloshaas haafka. Xaqiiqada ugu sugan maanta runtii, wallahi alcadiim, farxaddana leh, ugu macaan adduunkan maanta aan ku nool nahay, khidadaha badan iyo ka fiirsashada badan, xaadir macnaha taxadarka badan, xaddhaafka waa caqabad ka hortaagan ee xal ma ahan. Tusaale nool ayaan arki doonaa. Caalamka dhaqaalaha waxaa jirta xaqiiqa cajiiba runtii oo ganacsatada iyo khubarada dhaqaalaha naftirkooda ay yaqaanaan. Waxay ku leeyihin qofka ganacsiga soo bartay ee shahaadada PhD business haysto inta badan ma noqon kara ganacsade micnaha dhaqaale ahaan. Inta badan waxaad arkaysaa khubarada noocaas oo kale mushaar yar inay qaataan keliya, sababtoo ah macluumaad badan ayay haystaan, waxayna ka baqayaan fashil. Micnaha waxay haystaan laa tasalu can ashyaaa in tubda lakum tasu'kum ayay haystaan, kadibna ma dhaqaaqi karaan. Halka qofkaas xitaa aanan aqoon weyn lahayn ganacsiga ku aadan, aad arkaysa balaayiin dolar, micnaha ganacsi balaayiin dolar qiimihiisu yahay inay hayaan. Macluumaad badan kama ayna haynin hawshan ay ku dhaqaaqi rabeen. Micnaha fitradaas iyo Ilaahay tala saarashada, fitrada ganacsiga bani aadamka ayay unbay raaceen. Haddaad u fiirsatana maanta ganacsada ugu weyn caalamka, xitaa kuwa mataqaanaa umuuraha teknolojiyada, waxaad arkaysaa micnaa marka lagu leeyahay hadda hebel jaamacad ma una dhammaynin, hebel markuu sidan ma una dhammaynin, asagoo sidaas ayuu sameeyey. Walaal cadiim, mawduucan hadda aan ka hadlayn xiriir ayaa ka dhexeeyo, micnaha in aad dhaqaaqdo, sababta macluumaad badan markaad haysato, macluumadaas badan waxay noqonaysaa micnaha xujo caqabad ka hortaagan, caqabad ka hortaagan ayay noqonaysaa. Soomaalida ani waxaan aaminsanahay dhabaanta inay xikmad leeyihiin, inay yihiin dad wanaagsan, taariikh leh, asal leh, inkastoo dadka qaar ay u muujinayaan ummad aanan jirin, ummado kale ay dowlado ay wax u samaynayaan. Soomaalidu waxay leeyihiin maahmaah cajiib ah oo mawduucan oo dhan micnaha aan kusoo koobi karno. Waxay ku leeyihin Soomaalidu, libaax ninkii aanan aqoonin ayaa xoola ka dhigto. Soomaalidu waxay ku leeyihiin libaaxa micnaha marka koobaad waa dhif inuu ugaarsado bani aadamka, bini aadamka ma cuno libaaxu, micnaha bini aadamka uma arka wax la cuno, laakiin dadku way ka baqaan, sababtuna micnaha sumcadiisa dhinaca dilidda iyo geesa. Micnaha macluumaadkaas sii hore aan ka haysanno ayaa keenaysa inaanan libaaxa micnaha aan ku dhiiran weyno, halka qofka aanan aqoonin uu u dhigmo sidii micnaha qof aanan macluumaad caqabad ka haynin micnaha shay uu samayn rabo, kadibna ku dhaqaaqay, kadibna umuurihiisi ay u hagaagayaan. Kitaabkan Doctor Huda waxay leedahay haddii aad Ilaahay wax weydiisanayso, ha weydiisanin adigoo nus qalbi ah, adigoo maqan Ilaahay ha weydiisanin wax, si dhab ah u weydiiso, micnaha si dhab ah adigoo joogo Ilaahay wax u weydiiso. Haddaad go'aan qaadanaysa, micnaha waxay ku leedahay istikhaarayso, Ilaahayna tala saaro, kuna dhaqaaq, ha ka labalabaynin. Micnaha waxay ku leedahay soo xir marxaladan micnaha barzakha ee sanadeeda ugu muhiimsan adiga ka qof dhallinyaro ah cumrigaada laqaayo. Gym ayaad rabtaa inaad aaddo, aad maanta aad, ama haddii kale maskaxdaada ka saar, u bedel micnaha inaad ordaysoo kale. Luuqad hebel ayaad rabtaa inaad barato, shay mucayan ayaad rabtaa inaad barato, intaasoo san xitaa koorsooyin aad lacag ka bixisay oo kuu yaallo, welina aad dareemaysa micnaha dembi, koorsadii aan lacagteeda aniga ka bixiyay ma aanan dhammaysan aad dareemayso. Sidoo kale dhammayso noloshan micnaha haafka barzakha ah, albaabkeeda soo xir yaa xabiibi wayaa casiisatii. Caafimaadkaada jireed ayaad rabtaa inaad wax ka bedesho, wax kale ma lahan, micnaha dhaqaaq, wax wallahi xal kale ma lahan, dhaqaaq, xal kale ma lahan. Yani mar walba oo aad daahdana arrinku faruu ka sii baxaya, micnaha kor ayuu usii kacayaa arrinka caafimaadkaad, micnaha dhinaca xun, micnaha caafimaadkaada wuu sii xumaanaya mar walba waqti badan uu kasoo wareegto. Waxaa sii dheer mawduuc annagan Shay micnaha yara shabaho isla mawduucan aan ka hadlayno oo aan dhihi karno micnaha nolol aanan imaanaynin, micnaha ama nolol qabya sidoo kale. Micnaha qofka intaasoo sano inuu aaminsan yahay adiga marxaladan ma ahan marxaladdii aad nolol dabiici ku noolaan lahayd, ma ahan marxaladdii aad adduunkan waa maalmo, micnaha dhalaalkaas xitaa waxyaabaha Ilahay uu ku siiyey, risqiga Ilahay uu ku siiyey oo kale aad si fiican ugu noolaan lahayd, guri fiican aad, qol fiican, meel fiican micnaha aad degi lahayd oo kale, ama siday ahaataba micnaha nolosha. Kadibna qofka uu dib u dhigayo, micnaha uu leeyahay waxaa imaan doonta marxalad aanan la aqoonin goortay tahay, nolol micnaha aanan imaan doonin. Laga yaabo inuu isleeyahay 5 sano kadib ayaad raaxaysan doontaa, 5 sano kadib ayaad sidaa si fiican u labisan doontaa, 5 sano kadib ayaad waxaas waxaas samayn doontaa. Micnaha sidoo kale noloshaas aanan imaanaynin sidoo kale waa caqabad. Waxaa jira qodob runtii ay kusoo gabagabaynayso mawduuca dhanba xal u ah. Waxay leedahay lacalla yani dabcan qof cid ku qasbaysa ma lahan, cid rabtana ma lahan micnaha inay dembi ku dareensiiso noloshaada, micnaha inaad micnaha ku noolaato nolol ma ahan aad dareemaysa mar walba inaad wax ka gaabisay, inaad gaabisay, inaad gaabisay, inaad wax cayrinaysa ma ahan. Micnaha waxay kusoo gabagabaynaysaa doctooradda, waxay ku leedahay ugu dambayn adiga mar walba micnaha naftaada been ha u sheegin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wakunuu maca asaadiqiin. Micnaha naftaada mar walba run u sheeg. Shaygan haddii aad awooddo samee. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laa yukallifu allahu nafsan ilaa maa aataaha. Shaygan ma awooda micnaha inaad gym aado, haddaad awooddo lacagta aad haysata aad. Haddii aadan awoodinna oo lacagta xitaa ama aadan haysanin ama koorse aadan qaadan ama siday ahaataba, micnaha shaygaas adii aadan samayn karin, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Micnaha qorshaheeda ha dejinin, iska sug insha Allah markay yani waxyaabo kala samee. Laakiin shayga waxaa ugu daray micnaha qofka in wax uuna awoodin micnaha uu isku daya inuu lugaha la galo, uuna kusii socon karin, uuna kasoo micnaha xaaladaas uu weliga laalna, micnaha xaaladaas laalanka uu ku jiraayo. Micnaha shayga ugu muhiimsan kitaabkan waxay ku leedahay doctooraddu, micnaha naftaada been ha u sheegin, weligaa naftaada been ha u sheegin. Micnaha wax aadan samayn karin ama wax aadan ka soo bixi karin ama wax karaankeeda micnaha aadan kari karin ha dhihin micnaha waan samayn, si aadan u gelin mar kale micnaha nolol aan ku tilmaami karno micnaha xayaa barsakhiya, noloshan barsakha ah. Runtii shayga kale ugu muhiimsan oo ah farxad, wallahi alcadiim, shay farxad leh muujinaya in macnaha cadaaladda Ilaahay kownkan, micnaha noloshan adduun si walbo ay tahay ma jiro qof furaha micnaha qof wax walba yaqaan, micnaha qof nolosha sida loo noolaado, sida wax loo sameeyo, sida khidada loo dejiyo qof yaqaan 100% yaqaana malahan iyo qof aanan aqoonin malahan. Qof walba qaabka fiiri, yani adiga qaabka aad samaysa maanta, haddii aad maanta adiga gurigaada qorshe aad iska degsato, aad ku dhaqaaqdo, wallahi waxaad arkaysa Ilahay inuu kuu hagaajinayo. Micnaha waxaad arkaysa adiga waddadaas adiga ka shakhsi ahaan aad samaysatay inaad wax ku xaqiijin karto. Ciyaartoydaas garoonka ku wada jira dhammaantood waa micnaha professional laacibiin kubad ciyaarto. Mid walba qaab gooni uu leeyahay, mid mid 100% shabaha ma lahan. Cristiano Ronaldo ma shabaha Messi, Lionel Messina ma shabaha Ronaldo, hebel ma shabaha hebel. Mid walba qaabku u gembinayo iyo qaabku goolasha u dhalinayo iyo qaabku uu jirkiisa yahay waa midaas. Micnaha adiga waxaan ula jeedaa baraha bulshada intaad ku jirto weligaa ha isdhihin qofkan ayaa nolosha si loo noolaada yaqaano, micnaha qaabka asaga uu u nool yahay ayaan u noolaani, qaabka asaga. Micnaha adiga noloshaada fiiri, kullun muyasar limaa khuliq. Mar walbana naftaada, micnaha shayga aan soo sheegnay, naftaada mar walba nolol sida aan soo sheegnay, naftaada qodobka ugu muhiimsan micnaha waa inaadan been ku noolaanin weliga. Micnaha nolol adiga aadan lahayn inaadan ku noolaanin, micnaha weligaa dhalanteed inaadan ku noolaanin, weligaa naftaada been aadan u sheegin. Waxaan kusoo gabagabaynaya runtii jumlo cajiiba oo isoo martay oo yani farxad leh dadka inta badan ku socota mobilka aadka u isticmaalo kale. Micnaha waxay ku leeyihiin maanta qof naga mid ah haddii uu mobilka yareeyo, wuxuu la yaabi doonaa micnaha awoodaha iyo qudraadka Ilaahay uu siiyey ee aanan caadiga ahayn ee uu u malaynayo micnaha inuuna lahayn. Micnaha waxay dhahaan sida aad u malaynaysa waad ka caqli badan tahay, laakiin waad mashquulsan tahay, laakiin waad maqan tahay. Micnaha awoodaha Ilaahay ku siiyey sidaad u malaynaysa adiga way ka badan yihiin. Micnaha sida adiga aad u malaynaysa waad ka xoog badan tahay, sida aad u malaynaysa waad ka caqli badan tahay. Waa arrinka mawduuca markaan ka hadlayna mobilka, laakiin waxay ku leeyihiin waana sidaan aragno, micnaha mobilka ayaa ku xayiraayo, mobilka ayaa gacmaha kaa xiraayo. Mawduucan maanta intaanu ku egyahay, inta mawduuc kale aan isku arki doono insha Allah. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.